Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Bariga Dhexe. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale weeraro ku ekeysay wadamada Khaliijka iyo Israa'il, Trump oo wacad ku maray in uu Iiraan u garaaci doono si aad u adag, iyadoo madaxweynaha Iiraan uu weerarada raaligelin ka siiyey dalalka Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Bariga Dhexe ayaan saaxiibayaal muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Iiraan ayaa mar kale weeraro culus ku qaaday wadamo dhaca Khaliijka iyo sidoo kale dalka Israa'iil, iyadoo gantaallo nooc cusub ah ay dowladda Iiraan ku garaacday Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay aqoonsadeen gantaalada laga soo tuuray Iiraan oo ku socday Israa'iil. Nidaamyada difaaca ayaa u shaqaynaya si ay uga hortagaan khatarta, ayay yidhaahdeen ciidamada difaaca Israa'iil, iyagoo ku daray digniino loo diray qaar ka mid a taleefanada gacanta oo lagu amray dadka deegaanka inay ku sugnaadaan meelaha la ilaaliyey ee dhulka hoostiisa ah. Israa'iil iyo Iiraan ayaa sii wada duqeymaha ee habeene hore, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu dhaafay hal toddobaad. Tani waxa ay aad u badan tahay inaad ogaato saacad walba waxa ka dhici kara Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan ayaa dhankiisa raaligelin ka bixiyey dalalka dariska ah ee la weeraray intii uu socday dagaalka, ayaa fariin muuqaala oo uu usoo diray ku ballan qaaday inaan la weerari doonin dalalka dariska ah haddii aan la soo weerarin marka hore. Iiraaniyiinta ayaa BBC da u sheegay habeen labaad oo aada u xun oo isku xigta, iyadoo duqeymo dheeraad ah ay ku hayso Israa'iil, waxaana dab lagu arkay dhanka garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee Tehraan ee dhanka Talaabiib. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa war cusub soo dhigay bartiisa Truth Social, isagoo sida muuqata ay tixraacaya hadallo uu horay u soo saaray madaxweynaha Iiraan. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay raaligelin bixisay oo ay isu dhiibtay deriskeeda Bariga Dhexe, islamarkaana ay ballan qaaday inaysan mar dambe xabad ku ridi doonin. Wuxuu sheegay in ballanqaadkan la sameeyey oo keliya sababtoo ah weerarkan kala joogsiga lahayn ee Mareykanka iyo Israa'iil. Iiraan si buuxda uma joojin weerarada ay ku hayso deriskeeda, iyadoo weerar diyaaradeed oo drone lagu arkay meel u dhow garoonka caalamiga ee Dubai. Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inay dhexda u gashay gantaal lasoo tuuray. Meesha u dambeysa qoraalka Trump wuxuu yidhi: "Maanta Iiraan si aad u adag ayaa loo garaaci doonaa. Waxaa si dhab ah looga fiirsanayaa in gebi ahaanba la burburiyo," ayuu yidhi, isagoo ula jeeda meelo iyo kooxaha aan markii hore la qorsheyn in la beegsado ilaa xilligan la joogo. Dhankeeda, Israa'iil ayaa weerar cusub ku qaaday Tehraan iyo sidoo kale Isfahaan, xilli mar kale weerarada Mareykanka iyo Yuhuudda ay kor u sii kaceen. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen mawjado ballaaran oo weeraro lagu tameysanayo kaabayaasha Iiraan ee Tehraan iyo sidoo kale Isfahan. Tani waa ku dhawaaqistii ugu horreysay ee maanta ee lagu shaaciyo barta Telegram ee ku saabsan weerarada Iiraan, iyadoo mar kale ay si laba kacleeyeen xaaladda. Dhankiisa, madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Iiraan aysan weerari doonin deriskeeda haddii aan marka hore iyadu lasoo weerarin, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian oo hadda fariin muuqaal ah kasii daayay telefishinka qaranka Iiraan ayaa yidhi: "Waxaan u arkaa in ay lagamaarmaan tahay in la raaligeliyo dalalka deriska ah ee la weeraray. Ma doonayno inaan ku duulno dalalka deriska," ayuu yidhi. Wuxuu ku baaqayaa iskaashiga gobolka si loo sameeyo nabad iyo xasilooni. Mossad madaxweynaha Iiraan waxa uu intaasi ku daray in go'aan hogaamineed la siiyey ciidamada qalabka sida hadda wixii ka dambeeya weerarin waddamada deriska ilaa marka hore la weeraro. Kuwa ka fakaraya inay xilligan ka faa'iideystaan si ay u weeraraan Iiraan waa inaysan noqon caloosho shaqaysayaal boqortooyo ah, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo raaciyey in taageerada Israa'iil ama Maraykan aysan ahayn waddo sharaf iyo xorriyad ah, sida hadalka uu dhigay. Tani waxay mar kale muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe isbeddel cusub oo weyn ee lagu halagashay, islamarkaana ay u muuqato in uu mar kale xaaladdu sii cuslaanayso. Dhinaca kale, Turkiga ayaa lasoo sheegayaa inuu ka fakerayo inuu diro diyaaradaha F-16. Turkiga ayaa baaraya suurtagalnimada in diyaaradaha F-16 ee Fighting Falcon loo daabulo jasiiradda Qubrus, taasoo qayb ka ah qorsheynta amniga ee lala xiriirinayo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday maxbanida ee Turkiga ee waqooyiga Qubrus, sida ay ku warantay warbaahinta Qubrus ee Turkiga. Isagoo soo xiganaya ilwareed ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, warbixintu waxay sheegaysaa in marka la eego horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka.
Si tartiiba loo dejiyey qorshayaal lagu xoojinayo ammaanka dhulka, iyadoo suuragal tahay in la geeyo diyaaradaha F-16 oo ka mid ah fursadaha la tixgeliyo ee gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi shaqo fiican ayuu ka hayaa Iiraan. Trump ayaa hadalkiisa ku bilaabay isagoo ka hadlaya xaaladda Iiraan, isagoo ku celceliyay hadalkiisii hore ee ahaa in Maraykanku si aada ugu wanaagsan yahay howlgalka Iiraan iyo waxa uu aaminsan yahay inay tahay guulo wax ku oola oo hoos u dhigaya awoodda militari ee Iiraan. Wuxuu sidoo kale xusay inuu aadi doono Dover oo ku taalla Delaware si uu uga qayb galo soo celinta askartii dhimatay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo xogayaha dagaalka Pete Hegseth iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo maamul ka tirsan oo uu ku jiro xogayihii amniga gudaha ee dhowaan xilka laga qaaday Kristi Noem. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa si weyn uga hadlay mowduuca, isagoo ka hadlaya xulifadiisa Latin America iyo danaha ay wadaagaan, gaar ahaan la dagaalanka ganacsiga ama ka ganacsiga daroogada ee cirifka waqooyiga America. Dhinaca kale, markabka ee diyaaradaha qaada ee UK HMS Prince of Wales ayaa la geliyey diyaar garow horumarsan xilli mar kale ay Ingiriiska dagaal kusoo biirayaan. BBC da ayaa ogaatay in markabkan HMS loo yaqaano oo ka mid ah labada markab ee Ingiriisku u adeegsado qaadidda diyaaradaha dagaalka la geliyey heegan sare si ay uga hortagaan ama si ay uga dhoofaan dekeda loo yaqaano Portsmouth. Ilo wareedyo dhanka difaaca ah ayaa sheegaya in shaqaalaha markabka loo sheegay inay diyaar u ahaadaan bixitaanka muddo 5 maalmood gudahooda. Ka hor go-aanka, markabka waxa uu ku jiray digniin bixitaan oo 14 maalmood ah. Tani waxay sare u qaadi kartaa hadal haynta ah in markabka loo diri karo badda Mediterranean-ka si uu gacan uga geysto difaaca danaha Ingiriiska ee khatarta ugu jira inta uu socdo iska horimaadka Bariga Dhexe. Dowladda ayaa lagu eedeeyey inaysan deg deg u dhaqmin si ay Qubrus uga difaacdo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada cadowga. Markabka burburiyaha ee noociisa loo yaqaano Tai 45 ee loogu magac daray HMS ayaa loo diray gobolka, balse diyaar uma noqon doono in uu ka baxo dekedda ilaa toddobaadka soo socda. HMS of Wales ayaa hadda ku jira dekedda Bournemouth isagoo maraya dayactir joogto ah ka hor inta aan loo dirin waqooyiga Atlantic iyo Arctic dabayaaqada sanadkan sida qorshuhu uu ahaa. Waxaana mar kale u muuqataa in isbeddel weyn uu ku dhacay qorshihii Bariga Dhexe iyo difaaca Iiraan ee ka hortagga weerarada ay ku hayso danaha Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo sidoo kale waddamada Khaliijka oo saldhigyo waaweyn ay ku leedahay dowladda Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay muujinayaan suurtagalnimada duqeymo kale oo hor leh oo mar kale ay galaan gobolka, iyadoo hadda lasoo warinayo in saacadihii ugu dambeeyey la duqeeyey garoomada diyaaradaha Dubai, Qatar iyo sidoo kale Baxrayn iyo xarumo kale oo military oo ay ku leeyihiin Maraykanka dalalka Khaliijka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.